Kulanti waana wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Hilaac. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa kamid ah faahfaahiino dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal Sool ka dhacay iyo xal degdeg ah oo loo raadinayo dagaalkaasi inuusan soo laaban. Qoorqoor ayaa kormeer ku wada xarumaha ciidamada, iyadoo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Cadaado. Waxa uuna sheegay in muhiimada gaara ay sii doonaan dhanka ammaanka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa kusii sugnaan doona magaalada Gaalkacyo, waxaana laga dareemayaa Gaalkacyo u diyaargarowga munaasabada xilligii la aasaasay Puntland. Xasan Cali Kheyre ayaa xalay saq dhexe shir jiraad ku qabtay Muqdisho, wuxuuna aqbalay xilka qaadistiisa, inkasta uu sheegay in ay tahay mid loo maray sifo sharci darra. Digniinna waxa uu kasoo saaray muddo kororsi madaxweyne Farmaajo inuu sameysto. Dowladda Mareykanka ayaa ka hortimid xilka qaadistii lagu sameeyey wasiirkii hore ee koowaad ee dalka Xasan Cali Kheyre. Booliiska Gaarisa ayaa dad Soomaaliyeed ku dilay isla deegaan hoostiga Gaarisa. Warkoo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ee Hilaacna waa naga intaadna ku mahadsantihiin daawashada warkayaga.